Bahalkan wuxuu fiican yahay ku dhaha nimanka maaragtay oo ka jiifaan oo toosinaa ku dhaha. Horeyaa loo soo barooway, kambaniga soo barooway, laakiin hadda waxaan rabaa.
Haye, maqshaan waxay tiri macnaha gabarta horta warkeed waa la yaabay. Macnaha waxay dhowsaa nama fiirsan hadda lagu warayso. Waxay tustay macnaha waxayna tusaysaa caag yar oo ku jiro adiga kiniinyaal ku jiraan. Kiniinyaashaas waxaa waaye marka waxay tiri ninka abo waa ka jiifa kow dheh, waxaan rabaa inaan ustaajiyaa rabaa macnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay channelka aad daawanaysiin waa Lii Life Media, waa anigana Lii Lifekii. Marka waxaan rabaa asxaabta qaaliga inaad soo dhawaatiin. Waxaan rabaa inaan barnaamij gudgelin. Barnaamij waxaan nii wadaa maanta baranki abo baranki waa dhaaftan barankiyaalay maruusaa baranki kana weligay ma arkin, waa barankii igu horey. Intaan barnaamij gudagelin waxaan rabaa share out inaan sameeyo gabar walaasheeda ah ee aa wada taqaaniin ee bulshada dhan taqaano. Magaceed waxaa la dhahaa Maryan Maamay Official Channel. Channelkeeda asxaabay ha lagu yaaco. Waa gabar youtuber, ayadan waxay rabtaa gabdhihii kale asxaabteeda ahayn meesha ay gaareen inay gaarto. Waxaan rajeynaa taas idinkan inaa u suurtagelisiin. Waxaan rabaa gabar kalena u sameeya iyadana walaasheeda ah oo youtuber ah, magaceedna waxaa la dhahaa Farxiyo Gooba Official Channel aa la dhahaa. Macnaha marka waxaan leeyahay soo dhaweey, iyadana wax yaraa u dhiman. Waxaa la rabaa marka waxaas yar dhiman inaa kala tuurtiin la rabaa, ma fahmino? Wax yar dhiman inaa kala tuurtiin la rabaa. Marka idinka waaye, ha lagu yaaca asxaabe. Okay, maxaa nii wadaa maanta? Barnaamij waxaa nii wadaa oo baranki ah. Barankii aan ayaantan social media u qabsaday. Marka dad badan ay dheh maa kasoo heshid maantaan jaanis wel. Waxaa rabaa marka barankeyga inaan ka hadlo. Barankeygan wuxuu u socdaa sida u socda waa arkaysiin. Moobeelkeeda soo qabsanaa. Sheekada baranki waa dhaaftooda ee naagtayda wax kala damacsan, naagta barankiga samaynayso baranki maa kan barankiyaalaa la dhahaa macnaha. Okay, muuqaalkan aan soo qabanaa waa inaan studio videogan gala macnaha. Okay, aan daawana marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaashay.
Barankiyaa rabaa cawad inaan sameeyo, daadira ku sameynaa tan haddaa aragtaan waa yaabaysaa. Bahalkan sida ujeedaan waxaa la hami herbal family. Ma fahamtid? Bahalkan wuxuu fiican yahay ku dhaha nimanka maaragtay oo ka jiifaan oo toosinaa ku dhaha. Horeyaa loo soo barooway, kambaniga soo barooway, laakiin hadda waxaan rabaa.
Haye, maqshaan waxay tiri macnaha gabarta horta warkeed waa la yaabay. Macnaha waxay dhowsaa nama fiirsan hadda lagu warayso. Waxay tustay macnaha waxayna tusaysaa caag yar oo ku jiro adiga kiniinyaal ku jiraan. Kiniinyaashaas waxaa waaye marka waxay tiri ninka abo waa ka jiifa kow dheh, waxaan rabaa inaan ustaajiyaa rabaa macnaha ashaqeeyo shaqada. Sabila naagtan waxay rabtaa niman kale, naago naagaha kale rabtaa macnaha soo kicisa nimanka kale oo ii kale saac camal eh inay kor u qaadee rabtaa. Marka naagtan waxaa leeyahay waxay baranka waa kameeye si kalaa wax urabtaa miski garaasisto adoon baranka sameynin walaale kaaga baranka waa kameeye.
Daadirna ku baro way maaragta cawada wuxuu sameyn doonaa arkayaa ku dhaha. Baalka cawada waa jimcaysanayna, toosoo jimcaysanayna.
Waxaa waxay tiri toosan u ducaysanaynaa macnaha waa laisla baashaala si laisku baashaala maa waaga le baryaa macnaa ilaa 4 saac aad ilaa habeen kale la gaara camal laga wadaa macnaa. Caawa waa farxaysanaynaa, iyada faraxsan naagtan waxyaalo badan ayaa male naag dahda waa male naagta.
Waxaa rabaa ku dhahay baranka horta saaba ma ii jeedaa, ma ii jeedaa?
Si fiican waa kuu jeednaa, wad.
Baranka waalinaa rabaa inaan ku sameeyo. Ninkaas nafta ii keenay, xalwo i siiye, laakiin hadda waxaa rabaa ku dhahay inaa asigna cawada gacanta oo ku qabsado balan waayo. Fiirsada ila daawada.
Abaa naagtan.
Shaaha hadaa fiiri.
Naagtan waxaan waa naagtan horta waxaan dhihi karnaa baranka waa kaweenya. Naagtan waxay damacsan tahay iyadaa sideeda kaleeta meelaha kale ay wax ku arki wayso, laakiin inay wax aragtay rabtaa. Wax tus abo, waxaa lagugu shubayaa koobka shaaha.
Cabitaanka haddaan ku sameeyo ku siiyo uu cararina uu kuurinaya bahashaan, laakiin shaaha ku siinaya. Shaaha wixii dhan ii diyaarsan asxaab. Shaaha cadees waaye sida ujeedaan inuu ka
Koo shaah cadeyska la iskugu darooyaa. Ninkan waa raaxaysta wallahi, naagtiis waa jeceshaa ka waran, naag jecel waa wallahi. Kaniini aad waa dad qaar xumaanay u arkayaan. Raaxa waa abo, raaxa kharsan waa macnaha waa lagu qariyoya macnaha baranka lagu sheego digiis raaxa lagu qarino waa macnaha raaxays laga wadaa. Afaara camal maa la diidi karaa? Abaay abaay, anaba damac geliyo saatan. Shaah cadeys waa wallahi. Oo waa la furaya caaga. Haye, waa ku dartay.
Ujeedna.
Dhalaalaya wuxuu sameyn doono aan rabaa inaan arko. Ila socdaan ku dhahay. Anu afaareyga soo galaa dhihi prank-iga kugu sameynaa, kugu sameyn. Tan aan ku sameeyo wuu yaabi doonaa ku dhahay, dhagahu farta gashan doonaa mar waa.
Abaa ninka u dhaaroosa iida macnaha horta ninka iyo naagta isku mid maahan. Iyada inay aarsteertaa sida ma siday sheegtay xawl iyada wax ugu dara marka inay aarsteertaa iyada marka waa dhaarinaysaa diska shalaan waay tiri waa siin waa ugu shalaa siin waa raaxaysaa socomka waa raaxaysa ninkan.
Prank-ka ku sameeyey tan aan ku sameynaa waa arki doonta. Waqtiga uu soo dhawaa waa aqaanaa waqtiga uu imaado.
Haye.
Marka ila socda asxaabi, waqtiga uu imaanayo ogahay. Tan uusan ugu daraa ida. Waa iska dhaafaya. Asxaabi, albaabka soo xiranayaa, soo laabanaya.
See camal ay naagtu dhibay tiri ma arkoyno iyada ma cabti kaniini.
Albaabkaa soo xirtay asxaabi. Hadda waxaa umaleynaya.
Okay, marka meesha gabdhaha soo galeen waxaan rabnaa muhiimadda barnaamijkan wadno maxay tahay? Iyadii ninka waa ninka prank-ka lagu sameynaya mogtahay. Muhiimadda marka waxaan geenaynaa meesha ninka prank-kii loogu sameeyey.
Hadda waxay rabaan inay iska baxaan ay rabaan. Seeta xaaladda? Adiga ma ogtahay inaan raadiyo ahayo? Waa markaad imaadid biyaha qabow iyo shaahiga dunyada. Waxaa umalaynaysaaba adiga Sakariya qolkoo jiifaayo. Wallaahi fiicanaha walaa. Caawa soo dahday, maxaa xagee qabtay? Luqluqyahaaga ayaamaha iska badaniyo, ani waaba fahmi la'ahay meeshaa qabatay. Inta aadi every day lagu arko waxaa dhihi meelay aada
Haye, ninka waa cabi ah, ninka waa cabi baash.
Gabdhihii ila joogin halkaa iga fiijisay. Shaaha waa nooc, aniga waa ogtahay shaah aan kala jibis inaan ogtahay shaaha aan karino faraha iska wataa. Hooyaday baa dhihi jirtay shaah macaan.
Haye, gacmo gacmee soo bilaaba gaaga kaniini ciyo waa bilaaba garabkiis qabsada xabadiisa dhan waa soo wadaxaa waa la galayaa ninka kiskisaa loo galaya ninkan.
Qolka jiifka qayb qolka waa kusoo dartay baa. Madaxa ku fiicnaa. Adiga fiicnaa jaw kuu noqon doonaa. Walaahi dukaanka ushiisa maasha Allah kala socotaa. Nambarkayga wuu saaran yahay.
Horta saxaabay, muuqaalka meeshaan kusoo gabagabay. Dadka waxay soo wadaan wax yar maa ninkan hadda siciyo waxay iska qabowaya gowdhe. Marka saxaabay, dadkan waxay soo wadaan hadhown wax kale soo wadaan gowdhe. Dad haddaba saaciyo ku bilaabay. Marka waxaan ka hadli rabaa arrinta prank-iga. Horta prank-ka waa la sameeyaa. Qoftan prank-i ay sameysay inuu sax yahay inuu macnaha jilin yahay ma sheegi kara, laakiin prank-kan waxay u samaysay ninkeeda ay naagee ninkeeda isku qanci waaye. Waxaa yaal arkaysan gabadha waa arkaysan waxay samaysay. Maxay u samaysay? Ninkeeda inaas wax tuso. Macnaha adi ninka wax waa ku tusaa, laakiin mar waxaa jirta kataal camal iyadu waxay rabtaa marka maanta dhan in lis canduuq le canjeer camal muufa camal lisgallartaa gowdhe. Marka waxaan ilaahay saaxiibayaal oo prank-keega camal weligay ma arkin, waa tii ila yaabadneed markaan arkay gabar ninkeeda isdhehayso baalkeyga waa baalka oo ka jiifaa nin taajiyaa rabaa. Wallahi naagta naagaan dhihi karaa, naag naag dhabto waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga inta ku xiran Lii Live Media, arrintaas waxay ahayd prank-kii ay samaynaysa gabadha. Gabadha waxay prank ku samaynaysa ninkeeda. Kuley waxaan leeyahay anna tirkeena is ilaali waa gowdhe. Prank-kii halis waa haddii mar oo waxaan la istaajiyo waxa markii oo ogtihiin markii loo kaleeto prank-kii oo kaleeto Adi wax adoo filayn oo kale lagugu sameeyo oo kaleeto, wax aad uga xanaaqiis waaye. Ninkaad waxaa laga yaabaa science of progress markii videoan kadib laga baxo ina sas u socda la socda la waagi la beri markii soo kaco oo ay bahas istiig ka baxda oo kabacdi wuxuu isdhahaa si camal xalay maxaa samaysay? Ma arki maya filmada qaar camal ninaa maskaxdiisa waa tegaya, meel kale aadiyay. Marka baalka lagu shaaya sidoo kaleeto maanta dhan waxa lee waaye waa soo wadeyle, waa soo wadeyle, waa soo wadeyle, waa soceele aadi socole soo socole lu dhaha. Marka waxaan leeyahay asxaabey, koley waa ujeediin gabadhaas waa iga yaabisay. Barankii la sameynaa la dhaha ninkeyga waaba ka jiifaaye han istaajiyo naagay adeeg ku taala ay dhiig laay naagtii dhiig laay iyadoo taala gowdhe. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaali, sidaas iyo nabadgelyo.